Dowladda Maraykanku waxay mas-uuliyad gaar iska saartay ammaanka iyo ilaalinta madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana loo soo diray qeybo kala duwan oo ka mid ah waaxaha ammaanka ee Maraykanka, iyadoo u muuqatay in laamaha ammaanka lagu sii wargeliyey wafdiga sare ee ka socda Somaliland. Madaxweyne Biixi iyo wafdigiisa markii ay kasoo degeen madaarka Dulles International Airport, waxaa halkaasi loogu sii diyaariyey inuu madaxweynaha kasoo qaado Ashley Thompson oo ah xubin ka tirsan Department of Homeland Security ama waaxda amniga gudaha ee Maraykanka. Waxaana shacab badan oo ka mid ah jaaliyadda Somaliland oo soo dhoweyn lahaa dib u celiyey hay-adda sirdoonka ah ee United States Secret Service, iyada oo loo ogolaaday oo keliya inuu salaamo intii madaarka soo gaadhay. Markii ay soo baxeen wafdiga waaxda sirdoonka ee Maraykanka ee Defense Intelligence Agency ayaa kala qeybiyey wafdiga madaxweynaha, waxaana wafdigii la mariyey meel gaara, halka ay madaxweyne Biixi uu raacay ciidamada ammaanka Maraykanka, gaar ahaana Defense Intelligence Agency. Waxaa kaloo joogay garoonka Dulles intii uu soo degayey madaxweynuhu Federal Bureau Investigation. Gaadiid tiradoodu dhaafaysay 10 iyo mootooyinka booliska Washington ayaa soo galbiyey madaxweynaha, iyadoo loo xidhay qaar ka mid a wadooyinka Washington. Waxaana ka mid ahaa bridgeka caanka ah ee Theodore Roosevelt Memorial oo dulmara webiga Potomac, kaasoo isku xidha Washington iyo Virginia. Waxaana halkaasi lagu arkayay qeybo ka mid a sirdoonka dowladda Maraykanka ee loo yaqaano Secret Service Uniformed Division iyo Capitol Police, kuwaas oo mas-uul ka ah ilaalinta Guriga Cad, iyagoo taagnaa inta badan wadooyinkii uu marayey madaxweyne Biixi iyo wafdigiisu. Sidoo kale mootooyinka booliska Washington ayaa taagnaa agaarka wadada webiga oo hal marayay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana ilaa haatan ammaankiisa gacanta ku haya hay-adaha ammaanka ee dalka Maraykanka.